Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta Somaliland ayaa saaka si rasmiya ugu dhawaaqday inay diiwaan gelinayso dhammaan hantida maguurtada ah ee dowladdu ay leedahay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wirdaani, agaasimaha xidhiidhka gobollada iyo warbaahinta, iyo Maxamuud Maal Cali, madaxa mashruuca ahna agaasimaha dhulka iyo guryeenta. Waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu mashruucani u leeyahay bulshada iyo dowladda Somalilandba. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta Somaliland, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan howlwadeennada wada diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee ay dowladdu leedahay, islamarkaana ay bulshadu ay ka fogaadaan brobogandaha iyo in la siyaasadeeyo mashruucan ay xukuumaddu ay waddo. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Shirweynahan maanta, daahfurkan shirkan jaraa'id waxa uu daaran yahay diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda ee degmada Hargeysa.